بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku soo jirnay kitaabu Hidaayat Almustafiid fi Axkaami Tajwiid. Ayaynu darsigiisii toddobaad ayaynu caawi qaadanaynaa. Waxaynu ku soo dhex jirnay axkaamu nuunu saakinati wa tanwiin, nuunka reeban axkaamtiisa iyo tanwiinta axkaamta ka dhalanaysa. Waxaynu soo qaadanay afar xukun ayaa ku jira: xukun la yidhaha xukmu lidhaar, iyo wa xukmu lidqaam, iyo wa xukmu liqlaab, iyo wa xukmu likhfaa. Idhaarta marka axkaamteeda laga hadlayo waa maa xadduhu luqatan wa istilaaxan, wamaa xuruufuhu ilaa kam yanqasimu, iyo maa amhilatuhu ayaynu soo qaadannay. Idhaarta waxaanu soo qaadanay luqa ahaan waa albayaan, istilaax ahaanna waxaan u soo qaadannay idhaartu inay tahay ikhraaju kulli xarfin min makhrajihi min gayri gunna, inuu xaraf walba uga soo baxo makhrajkiisa gunno la'aan iyo shad la'aan. Amsiladeeda waan soo qaadannay. Sidoo kale idqaam ayaynu soo qaadannay xadkiisa ama qeexiddiisa luqatan wa istilaax. Luqa ahaan iyo istilaax ahaanba xuruuftiisa iyo amsiladiisana waan soo barannay. Caawi waxaan soo afjaraynaa, haddii la hadmo, qaybtii koowaad ee asaaska u ahayd axkaamu tajwiid, oo ah axkaamu nuuni saakinati watanwiin. Insha Allah waxaan rabnaa casharkan hore ayaan xoogaan badinaynaa, kan dambe si xoogaa insha Allahu tacala inuu ku koobmo haddii laha idmo. Waxaan qaadanaynaa caawa haddii laha maa xaddu liqlaabi luqatan wa istilaaxan iyo amsiladiisa, iyo xaddu likhfaa, ikhfaha iyo macnaha waxa weeyaan axkaamtiisa in sha Allah. Wuxuu yidhi sheekhu: maa xadduliqlaabi, waa maxay iqlaabta qeexiddeeda iyo tacriifkeedu, luqatan xagga luqada carabiga iyo wasdilaaxan sida lagu heshiiyey, yacni sida culimmada islaamku ay isku raaceen, maxaa la yidhaahdaa iqlaab? Wuxuu yidhi sheekhu: aljawaab, amaa luqatan xagga luqada, fa huwa iqlaabku waxa weeye taxwiilu shayi, shay wareejintii in laga wareejiyo, can wajhihi ay can kayfiyatihi, wejigii iyo qaabkiisi in laga leexiyo xarafkii oo booskiisi xaraf kale lagu bedelo wey. Wa amaa isdilaaxan, amaa xagga isdilaaxa iqlaabka, fa huwa iqlaabka xagga isdilaaxa ay culimmada islaamku ay isku raaceen waxa weeye jacalu xarfin, xaraf yeeliddii, xaraf yeeliddii makaana xarfin, xaraf kale, macnaha xaraf makaankiisii la yeelo, aakharo oo kale, xaraf boos uu ku sugnaa inta asagii laga qaado in xaraf kale meeshii la geliyo ayaa la yidhaahdaa iqlaabna. Sideeda waxa weeyaan waa gedin weeye shaygii. Iqlaab ama inqilaab haddaa maqasho, inqilaab waa la macno wey. Inqilaab waxa weeye shay ama nidaam jiray iyo maamul jiray in la inqilaabo oo nidaam kale lagu beddelaa la yidhahda inqilaab.
Tabdiilkaasi ama xarbi ha ku yimaado, dagaal ha ku yimaado, ama nabadgelyo ha ku yimaado. Marka iyadii oo kale weeyo iqlaab waxaa laga wadaa xaraf ayaa waxaa lagu beddelayaa, xarafkii ayaa la gedinayaa, xaraf kalea booskiisa la keenayaa wey. Xarafka marka la beddelayo ee maqluubka waxa weeyaan waa nuunta reeban weeye ama tanwiinta. Qofkii shakiyey masaa ka saar amar anaa ku siiye. Nuun reeban ama tanwiinta hadda kii meesha yimaada ayaa waxaa lagu beddelayaa booskiisii miim. Miim baa lagu beddelayaa. Xarful iqlaabna waa naqaanaayo, ba' buu ahaa, soo ma jedid? Wuxuu yidhi sheekhu: amaa isdilaaxan, sida lagu heshiiyey, fa huwa iqlaabku jaclu xarfin, xaraf yeeliddii weeye, makaana xarfin, xaraf makaankiisii la yeelo, aakhare oo kale, maca muraacaati, iyadoo la ilaalinayo, alqunnati, qunnadiina la ilaalinayo, iyadoo qunnadiina ay joogto, nuunta reeban qunnadeedii ay joogto, ayaa waxaa la yidhaahdaa iqlaabka in la yeelo xaraf booskiisii xaraf kale la keeno weeyaan. Xarafka la keenayana muxuu yahay? Waa miim weeyaan. Waa inaa ogaataan, nuun reeban ayaa waxaa lagu beddelayaa xarafka miim layaa, miim, miim. Nuuntii reebaneed booskeedii waxaa gelaya miim baa gelaya, soo ma jedid? Waa fahamtay, soo maaha? Kam xuruufu liqlaab? Imise xaraf weeye iqlaabku? Imise xuruuf ayuu leeyahay? Sheekhu wuxuu yidhi: xarfun waaxidun, hal xaraf ayaa u sugnaaday, wa huwa xarafkaasina albaa'u, ba' wey. Xarafkaa u sugnaadayna albaa'u waa ba' weeye. Xarafka ba' marka uu la kulmo nuun reeban ama laba dhac, marka uu ka macnaha ka daba dhaco, nuuntii reebaneed waa la beddelayaa, booskeedii miim baa gelaya, miim baa gelaya. Tusaalii buuna siinayaa sheekhu. Wuxuu yidhi: maa amhilatu daalika? Misaalkiisu waa maxay kaas? Yacni iqlaabka misaalkiisu muxuu noqonayaa? Aljawaab, sheekhu wuxuu yidhi: mihaaluhu, misaalkiisu iyo tusaalihiisu waxa weeye, cinda nuuni, nuuntii reebaneed agteeda markii ay ba' la kulanto, ba'daasoo min kelimatayni ay laba kelmadood kala galaan, ba'dii iyo nuuntii reebaneedna ay laba kelmadood ay kala galaan, waxaa la odhanayaa min bacdi, min bacdi. Miimka nuunta ku reeban ayaa nuunta ku reeban waxaa lagu beddelayaa miim baa lagu beddelayaa, ayadoo isla markaasna qunnadii la ilaalinayo. Nuuntii booskeedii waxaa la gelinayaa miim, miim baa la. Nusqooyinka qaar wayba kuu qoraysaayo. Hadda min bacdi meel kastoo aa ku aragto nuun reeban oo ba ay ka daba dhacayso, nuunta reeban waxaa dul saaran miim, sooma dul saarnaa? Miim yar ma haysaan? Miimkaasi wuxuu caddaynayaa nuunta ayaa lagu nasakhayaa weeye, nuunta ayuu beddelayaa wey, nuunka reeban ayuu beddelayaa wey. Marka maxaa la odhanayaa? Min bacdi, min bacdi baa la odhanaya, soo ma jidi? Qunnadii way joogtaa, waxaana meeshii marka ka baxaya nuunkii baa baxaya weeyaan, beddelkiina waxaa imaanaya miim baa imaanaya, miim. Wa min kelimatin, hal kelma markuu galana oo nuuntii reebaneed iyo ba'dii markay hal kelma ku kulmaana, waxaa la odhanayaa yumbitu. Yunbitu lama odhanayo, yun yun lama odhanayo. Maxaa la odhanayaa? Yumbitu baa la odhanaya. Meeshii nuunka reebanaa ahaa wareer maxaa jira dee gabadha maxaa ka dhacay? Nuunkii reebanaa ayaa waxaa lagu beddelayaa, maxaa lagu beddelayaa? Miim ree, miim baa la gelinayaa booskiisa. Wakaa nuunka dul saaran, soo ma jedid? Iqlaabkuna waa hal xaraf weeye. Maxaa la odhanayaa? Yum, yum. Miimka makhrajkiisu soo bushmaha ma ahayn? Yaa nuunka makhrajkiisu miyuu bushmaha yahay? Waa mayso maaha. Marka bushmihii baad keenaysaa, miimkii makhrajkiisa baad keenaysaa booskiisii, nuunkiina meesha waa ka beddelaysaa weeyaan, soo ma jedid? Maxaa odhanaysaa?
Yum yun ma odhanaysa, yun ma odhanaysa, soo ma jidi? Yumbitu baa odhanaysa. Wa mihaalu tanwiini, tanwiinka markii uu misaal ahaan u galo nuunkii reebanaa iyo ba ka daba dhacay, waxaa la odhanayaa samiicun basiir, samiicun basiir. Soo ma jidi? Maxaa la odhanayaa? Samiicun, waa isku qabanaysa bushmaha, soo ma jidi? Si uu miim u noqdo macnaha basiir. Markaasaa ba'da ka daba dhacday. Marka ba'du waa marka ay gasho weeyaan axkaama nuun saakin wa tanwiin weeyaan. Ba'da meelo kale markay gasho axkaam kale qaadanaysa haddii laamo axkaam kale ay qaadan doontaa weeyaan, insha Allah. Saas wey. Sidoo kale aliimun bimaa kaanuu, cadaabun aliimun bimaa kaanuu, aliimun bimaa kaanuu, soo ma jida? Marka nuunkii reebanaa miim baad ku beddelaysaa weeyaan. Sidaa weeyaan axkaamta tajwiidka waaya. Halka marka wuxuu inoo sheegay oan kaga soo baxnay qaybtii saddexaad oo iqlaabka la yihahdo. Iqlaab waa hal xaraf weeyaan. Axkaamu nuun saakina afar xukun buu kala qaataa: idhaar iyo idqaam iyo iqlaab iyo ikhfaa. Idhaarku waa lix xaraf weeyaan: hamse iyo ha, cayn iyo xa, qoyn iyo kha, waa lix, soo maaha? Idqaamkuna lix xaraf buu qaataa, waa yarmuluuna wey, yarmuluuna, ya iyo ra, miim iyo laam, wow iyo nuun, isku dar waa 12, soo maaha? Iqlaabkuna hal xaraf buu qaataa, waa ba, soo ma jidid? 13 soo maaha? Xuruufulhijaa maxaa lagu yaqaanaa? Sida mashhuurka waa 28, laakiin sida saxiixa waa 29 wey. Wayna ogaataan sida saxiixa oo sugan cinda luqawiyiinta, xagga marka laga luqadda carabiga macnaha la eego, waa 29 xaraf weeye. Oo hamsada laba loo qaybiyaa: hamza qalciga yar iyo alifka alifulmadka la yihahdo, soo ma taqaanin? Hamse macnaha hamsa talmuduud, hamse loo yaqaano, labadaas loo kala qaybo, soo ma jeedid? Marka iqlaabku waa sidaa weeye. Marka nuunka reeban uu ba la kulmo, nuuntii waa la bedelayaa, booskeeda miim baa lagu bedelayaa. Miimkaasaa marka booskii nuunka gelaya. Maxaa marka la odhanayaa? Min bacdi. Qunnadiina waa in la ilaaliyaa, almuraacaatu, yani muraacaati alqunna maca muraacaati alqunna, ayadoo qunnadii aan laga tegin weeyaan. Saas wey. Maa xaddu liqfaa'i? Ikhfaha qeexidiisu luqatan, xagga luqada carabiga iyo wasdilaaxan, sida lagu heshiiyey culimmada islaamku ay isku afgarteen markii laga hadlayo. Aljawaabu, jawaabtu waxaa weeye: amaa luqatan, xagga luqada carabiga, fa huwa ikhfihi waxa weeye assatru, qarin weeye. Hadda kor maxaan ku soo qaadanay ikhfi inuu yahay? Maxaan ku soo qaadanay? Waa qarin, sumaaha? In xarafkii la asturo, la qariyo. Satri hadda maqasho waa astur weeye, shaygii in la qariyo weeye, shaygii in la daboolo weeye. Marka wuxuu yidhi luqatan fa huwa assatru weeyaan, qarin weeye iyo asturid. Wa amaa isdilaaxan, amaa sida lagu heshiiyey, fa huwa ikfihii waxa weeye cibaaratun, cabiritaan, cabirid. Cibaaratun yacni waxaa laga eegayaa can innudqi, xagga nudqiga iyo hadalku hadlidda, xagga nudqiga, bixarfin, xaraf, xarafkaasoo saakinin reeban. Ay waxaa laga wadaa khaalin, maran weeye. Waxaan leeyahay saakinin reeban, caarin qaawan, xaraf reeban oo qaawan, yacni caarin qaawan, ay khaalin waxaa laga wadaa maran weeye. Muxuu ka qaawan yahay? Can itashdiidi buu ka qaawan yahay, shadki, calaa sifatin, ayadoo lagu akhrinayo sifo korkeed, sifadaasoo bayna alidhaari u dhaxaysa idhaar iyo walidqaami, idqaam u dhaxaysa. Waxaana lagu akhrinayaa ikhfaha sifo u dhaxaysa idhaar iyo idqaam. Idhaar maxaa lagu yaqaanay? Qunno la'aan, soo ma ahayn? Qunno la'aan. Idqaamna maxaa lagu yaqaanay? Qunna maca tashdiid. Qunnada iyadaa laba loo qaybiyaa: arbacatun, arbaca xuruufin maca qunnatin, waa soo marnay, oo naaqis ah, oo naaqis ah, soo saas maahayn? Maxayna kala ahaayeen? Miim iyo ya iyo wow iyo nuun.
Iyo laba xaraf oo bikayri qunna ah, oo iyada dee wax qunna aan lahayn, oo iyada waa la shadayaa, wax qunnaa ma laha weeyaan. Nuunka oo dhan ba waa la jarayaa weeyaan. Soo ma jidin? Waa laam iyo ra' weeyaan. Marka idqaamtii oo maca qunna ah iyo idhaarkii oo bikayri qunna ah maxaa u dhexeeya ayaa lagu akhrinayaa weeyaan. Saasa lagu akrinaya maca baqaa'i lqunnati, ayadoo qunnihii uu baaqi ahaanayo joogo weeye, fil xarfi xarafka dhexdiisa, alawali ee hore. Xarafka hore kee yahay? Xarafka hore yaa ikhfaaya markay kulmaan ee qaacid, macnaha xarafka labada xaraf kee horreeya? Ma xarafka qunnada la horreeya mase xarafka waxa horreeya kale caadiga? Xarafka qunnada la horreeya waa nuunka reeban weeyaan. Cashirka la socda, nuunta reeban ama tanwiinta wey midka qunnada leh ama qunnada laga qaadayo. Waxa horta qunnada laga qaadayo ama qunnada la siinayo waa nuunka reeban ama waa tanwiinta weeyaan. Ma fahamtana? Markuu ikhfaaha galo wuxuu yidhi waa in waxa weeyaan u dhexeeya idhaar iyo idqaam maca baqaa'i lqunnati, ayadoo ay baaqi ahaanayso qunnadii ay baaqi ahaanayso fi lxarfi alawali, xarafka hore. Wa huwa xarafka horena waxa weeye annuunu saakina weye, asaga ku sheegay soo jidi. Annuunu saakinatu, nuuntii reebaneed weeye, iyo watanwiinu laba dhici, tanwiintii labadaa weeyaan. Soo ma jidi? Sideeda marka waxaa fiican ardaygu inuu kala fahmo idhaarta iyo idqaamka iyo muxuu ahaa ikhfaha iyo iqlaabka farqiga u dhexeeya. Marka aad doonayso farqiga u dhexeeya inaad kala barato, laba shay baad soo qaadanaysaa. Labada shay maxay yihiin? Qunno iyo shad. Cashir la socdayaa. Qunno iyo shad. Ma fahamtay? Shadka markaad soo qaadato, qunnadiina xalkan aad dhigato, xaggana waxaad dhiganaysaa afartii xaraf, afartii xukun bane, idhaartii iyo idqaamkii iyo iqlaabkii iyo ikhfii xagga dhiganaysaa. Idhaar baa soo qaadanaysaa. Idhaaree qunno iyo shadkee baa ku gala? Yaa midna kuma galo wey. Marka la akhrinayo waa soo marnay man aamana, man aamana, nuunka reeban iyo xarafka hamsada ka dambaysa, ama man huwa, man aamana, man huwa, min caynin, min xakiimin, soo ma jeedin, min khayrin, waxaasoo dhan qunnana lama socoto, shadna lama socdo. Ayada marka xalakan waxmin weeye, xalakan ii dhig. Idqaam maxaad wadataa adugu? Yah, maxaad wadataa? Qunnadiina waa wataa, shadkiina waa wataa. Saxiix. Marka ninka loo baahanya asaga xagga dhigo, asagana meel dhigo, waa midka miisaanka laga kala qaadanaya wey. Xaggana haddana waxaa soo haray iqlaabkii. Iqlaabkii asagii qunnu wataa, laakiin wax shada ma wato, asagana xagga dhig. Ikfihii baa soo haray, soo maaha? Ikfihii isagii wuxuu wataa dhinac, wuxuu ka wataa qunnu ka wataa, dhinacna muxuu ka wataa? Waa laga idhaarinayaa. Dhinacna idhaar buu ka wataa jaanib, jaanibna qunnu ka wataa, wax shadana ma galo. Soo ma fahmin? Marka ikhfaa marka la akhrinayo waa inuu u dhexeeya xaalatu idqaam iyo xaalatu idhaar, xaalatu idqaam iyo xaalatu idhaar, bayna alidhaari waalidqaam waa isaga kuu sheegaya. Iqlaabka markii la akrinayana asaga xarafkii waa la bedelayaayo, waxa weeyaan xarafkii waa inta xaraf lagu bedelo baa waxa booskiisi manaa isagoo markaa qunadii la ilaalinayo, qunadiina la ilaalinayo, ayaa waxaa lagu bedelayaa nuuntii reebadan miim lagu bedelayaa miim. Idhaartiina waa la muujinayaa ayada. Xarafkii dambena lama shadayo, xarafkii reebanaana lama qunaynayo. Xarafkii reebanaay nuunta ahaa wax qunna ah lama saarayo, xarafkii ka dambeeyena lama shadayo wey. Ama idqaamta ayada waa xarafka reebanna waa la qunaynaya, qunaa la socota, xarafka ka dambeeyana waa la adkaynaya, markaas waa la isku adkaynaya wey. Sida min maa'in, min maa'in waa soo marnaya, sifadaa haraysa, xarafkuna waa tegaya, waa la isku idqaamaya, soo ma jidi? Waa la isdhex gelinaya, soo ma jidi? Saas kale wey. Waa inaad taasna fahantay insha Allah haddii Ilaaha idmo. Marka wuxuu yidhi kam xuruufu likhfaa?
Xuruufta ikhfaha waa imisa xaraf weeye? Jawaab: xuruufu xuruuftiisu waxa weeye 15, 15 xaraf weeye. Awaa'ilu kalimaati, awaa'ilu hiya, maxaan ujeediya awaa'ilu waxaa u qadaran hiya, yacni waxa weeyaan waa 15 xarafoo 15-kaa xaraf awaa'ilu hiya kalimaati hada albeyt, yacni waxa weeyaan kelimaadkan soo socda ee beytkan ah awalkeeda ayaa xaraf walba lagu bilaabaya wey. Awaa'ilu awaaisha ama awalka iyo bilowga kalimaati haada albeyt, beytkan kelimaadkiisa awalkeeda ayaa wuxuu ka gelayaa xaraf walba awalku ka gelaya wey, 15-ka xaraf. Muxuuna ku leeyahay? Sif daa hanaa kam jaada shaksun qad samaa dum dayiban zid fii tuqaa dac daaliman. Waa 15 kelmadood intaa yarta ah, 15 macnaha waxay shan waxa weeyaan 15 kelmadood weeye, waana 15-kii xaraf mid walba wuxuu kaga jira awalka. Sif baa ugu horeysa, waa saad. Maxaa awal kaga jira? Tirso, saad baa ku jira. Daa maxaa ku jira? Daal dhe, daal. Hanaa maxaa ku jira? Tha. Kam maxaa ku jira? Kaaf. Jaada maxaa ku jira? Jiim. Shaksun maxaa ku jira? Tartiib hadla. Shiin baa ku jira. Qad maxaa ku jira? Qaaf baa ku jira. Samaa maxaa ku jira? Siin baa ku jira. Dum maxaa ku jira? Daal dhe, daal. Deel waa khalad weeye, in deel loo akhriyo waa laaxin, iska ilaaliya. Luqadda carabiga daal baa daal marka la akhriyo, daal iyo daal bay kala yihiin, daal iyo daal.
Annaguna waxaan u baranay deel iyo laal.
Ha, deelka saas Soomaalida u baratay, laakiin waa laxn. Maxaa la qabtaa? Deel in loo akhriyo sax maaha, laakiin Soomaalida saas waaga hormarin jiraan, sax wey horta. Ha, sida qaacida ugu muhiimsan ardayga marka ilgaada la barayo waxa fiican in loo baro qaacida ahayd alifun baaun taaun thaaun jiimun xaaun khaaun daalun daalun raa'un zaaun. Xataa zay in la yidhaahdo sax maaha. Zada in zay loo akhriyo, zay waa laaxin, waxaa ka fiican zaaun. Haa, siinun shiimun, soo ma jidin, saadun daadun daadun daaun daaun, saasa loo akhriyo, soo jidi, ilaa aakhiri alxuruuf. Marka wuxuu yidhi dum maxaa ku jira? Daal. Dayiban maxaa ku jira? Da dhe, da. Zid maxaa ku jira? Zaa. Fii maxaa ku jira? Tuqaa maxaa ku jira? Tuqan. Dac maxaa ku jira? Daad dheh. Daaliman maxaa ku jira? Da. Waa 15 xaraf. 15-ka xaraf xifdi, meel ku qoro. Waa xuruuf likhfaa la 15 xaraf lagu daray 13 xaraf, imise weeye? Ya 28-ka xaraf ee mashhuurka ahaa luqadda carabiga weeye. Alluqa alcarabiya xuruufta ee mashhuurka waa 28-ka xaraf weeyaan. Ma fahantay? Marka hamsadaa laba loo kala qaadayo, mararka qaarka loo noqota, waana sida saxda weeyaanoo waxa weeyaan 29 markaa noqonaya wey. Macnuhu waxa weeye sif, sifay wey, sifay oo tilmaam, daakaa ku sifay sanaa ammaan, kam imise jaada ayuu deeqay, shaksun shaksi, qad samaa sare maray, yani kor maray, samaa ay calaa wey. Dum daa'imay dayiban wanaag. Dum daa'im wey, waa amar wey. Dum daa'im dayiban wanaag daa'im. Zid ziyaadi fii tuqa alla kacabsi. Dac deji oo ha u gargaarin weeye, yacni daaliman mid gardaran, mid gardaran yani ha u gargaarin, waxa weeyaan maaratana iska dhig weeye, iska reeb, iska deji. Shan ya sif daa hanaa, sif daa hanaa kam jaada shaksun qad samaa dum dayiban zid fii tuqan dac daaliman. Isma jidin. Sif tilmaam oo sife weeye, daa hanaa mid ammaan u saaxiib ah, ammaan. Kam imisa ayuu jaada deeqay, soo jidi, juud baa laga keenay, soo jidi, waa deeqid wey. Culamada qaar baa waxay ku fasiraan dadaal, jadda min jadda, soo arag jaadda, laakiin sida saxda waxa weeyaan Waa deeq, waxa weye deeqid weeye. Kam imise jaada ayuu ugu deeqay shaksun shaksi qad samaa, kaasu macnaha waxa weye qad samaa ay calaa saro maray. Dum daa'im dayiban wanaag, zid siyaaso fii tuqaa alla kacabsi, dac dhig iska dejiye daaliman daalimka, macnaa midka gar daran ha qaadan oo ha u hilin wey, iska dhig wey. Maa mihaalu daalika? Kaa maxaa u mihaal ah? Hadda lasoo sheegay ikhfaha, hal xaraf baan ka soo qaadaynaa ikhfaha, halkaa xaraf ayaa tusaale u noqonaya, inta kaleeto isagaa saas ku akhrinaysaa. Wuxuu yihi mihaalu nuuni an nuun mar haddii la yidhahdo maxaa laga wadaa? Ashaasi waa cahdiya la yidhahda markii naxwaha laga hadlaayo, waa cahdiya wey. Waxay tusinaysaa nuuntaan laga hadlaya inay tahay nuuntii reebaneed inay tahay baa laga hadlaya. Intaa unbu caddaynaya wey. Nuuntii la isla ogaa oo aynu fasalkan isla ogan maxay ahayd, ma garanaysaan? Waa nuuntii reebaneed soo maaha? Saas marka asha u geliya weeyaan. Mihaalu nuuni, nuunkan mihaalkiisu ama tusaalihiisu waxa weeye cinda saadi, saadka markuu agtiisa joogo, saadkaasoo min kelimatayni laba kelmadood ay ku kala jiraan, xarafkii reebanaayo nuunka ahaa iyo xarafkii saadka ahaa oo ikhfaha ah, markay laba kelmadood kala galaan waxaa la odhanayaa can salaatihim, can salaatihim, salaatihim, saadka soo ma jeedid? Saadka waa can qunnadii waad keenaysaa. Waxaa rabaa qunnadii weliba inaad weynaysaa fiican ikhfaha, soo ma jedid? Saadkiina markaasaad ka daba reedaysaa weeyaan. Saadkiina sidii isagoo idhaar oo kale ah buu ka daba dhacayaa oo aan la shadayn, soo ma jedid? Shad la'aan waa inuu yahay. Xarafkan ikhfaha muxuu ka qaawan yahay? Waa soo marna, soo maaha? Muxuu ka qaawan yahay? Caarin ay khaalin can itashdiidi, soma soo marin? Kaasoo ka qaawan, muxuu ka qaawan yahay? Shad in la shido, soma jeedi? Sidii maaratayna loo shadayey loo adkeenayey oo kaleeto idqaamkii oo kale isaga maaha. Asaga qunnadii waa joogtaa, shadna ma laha, laakiin idqaamka qunnadii iyadoo ay joogtoba haddana la adkeenayo, soo maaha? Farqigaas u dhexeeya waa ina ogaata wey. Maxaa la odhanayaa? Can salaatihim, saadka markaa akhrinaysid iska ilaali bushumaha dhaqdhaqaajin. Hadday bushumahaasi kaa dhaqdhaqaaqaan, saadka makhrajkiisa meesha ka baxaya. Masalan markaa salaadda akhrinaysa saadka waa ku badan yahay faatixada, soma arag? Faatixada xarafka saadka waana dhib badan yahay iyo daadka labadaba. Daadkana waxaa lagu ilaaliyaa in la weyneeyo, waa min xuruuf alisticlaa buu ka mid yahay, ma ogtahay? Isaga xuruufta macnaha waxa weeyaan isticlaaha weeye ee laasimka ah in la weyneeyo ayuu ka mid yahay, in la ilaaliyo. Marka saadka markaa akhrinayso waxaa iska ilaalinaysaa keliya muxuu yahay? In aad bushmaha dhaqdhaqaajiso. Wixii kaleeto waa fuday, wixii kale oo kugu yimaada dhib kugu keeni maayaan. Xarafka makhrajkiisii buu kuu sugnaanaya, makhrajka wey, soo ma jeedi? Maxaa odhanaysaa? Can salaatihim, can salaatihim, saas odhanaysaa. Wa min kelimatin, marka uu kelimad ahaado, hal kelmo markii ay wada galaan saadkii iyo xarafkii reebanaa, wansurnaa, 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 nuunkii maxaa soo saaraysaa? Qunnadii baa muujinaysaa. Saadkin maxaad ka ilaalinaysaa? Shidka ka ilaalinaysaa, sidii maaratana idqaamta kale shidka ilaalinaysaa. Laakiin haddii uu shad kaa fuulo, maxaa meesha dhacaya? Laaxin baa dhacaya meesha yar, laaxinkaasoo macnaha meesha wuxuu ka bedelayaa ikhfiya meesha ka baxaya wey. Watanwiini, marka uu tanwiin ku yimaado, tanwiinta waa laba dhaca wey. Maxaa la odhanayaa? Qawman saalixiin, qawman saalixiin, qawman saalixiin, saas odhanaysa. Waqis uga qiyaas qaado calaa daalika kaas korkiisa baaqiya alaxrufi, xuruuftii soo hadhay, xuruuftii soo hadhay, xuruuftii almadkuurati ee la xusay, 14-ka xaraf oo kaleeto, suma jidi? Can salaatihim, suma jidi? Saas uga haye. Marka halkaa waxayna ku dhammaaday insha Allahu tacaala fasalkii axkaamu nuun saakinati watanwiin. Waxay noo bilaaban doontaa fasalka fi axkaami almiimi saakina, miimkii reebanaa ayaa axkaamtiisa geli doonaa insha Allah haddii la hadmo, haddii Ilaahay idinka dhigo wey. Waaya, waa ku celina marka la soco cashka waa ku celina, la socda. Maa xaddu liqlaabi? Muxuu yahay iqlaabka tacriifkiisa ama qeexidiisu luqatan, xagga luqada carabiga, iyo wasdilaaxan, xagga sida lagu heshiiyey ee culimada islaamka isku afgartay weeyaan. Amaa luqatan, xagga luqada, fahuwa yani fahuwa iqlaabkii taxwiilu shayi, shay wareejintii weeye, Can wajhi laga wareejiyey wejigiisii ama qaabkiisii. Wa amaa isdilaaxan, amaa xagga isdilaaxa, fa huwa iqlaabkii waxa weeye jaclu xarfin, xaraf yeelidii, makaana xarfin, xaraf booskii in la yeelo, aakhara oo kale. Aakhara halkaas baa idinka ka maqan Soomaalida ya anna waa iga maqanta saas wey, laakiin aakhara la odhanaya xaraf kale in lagu bedelo weeye, maca muraacaati iyadoo la ilaalinayo alqunnati, ayadoo qunnadii la ilaalinayo. Qunnadii waa la ilaalinaya, xarafkiin maxaa lagu bedelaya? Xaraf baa lagu bedelaya oo ba macnaha markii nuun reeban uu ba ka daba dhaco, nuuntii reebanaad miim baa ku bedelaysaa oo iyada dul saaran. Hadda miim bacdi soo nuunka ma dul saarnaa miim yar? Miimkaas waxaa loogu qoray meesha in nuunkii lagu bedela loogu qoray. Nuun qalam dad baa dhahaa, nuun qalam dhahaan, waa laaxin wey, waxba kama jiraan.
Ya.
Dad ba waxay u akhriyaan nuunkaasi nuun qalam wey.
Minqal.
Miim qalam yay dhahaan.
Minqal baa
Haa, saas oranaysa maaha miimha. Miimkaas wuxuu bedelayaa, yacni xagga qalamka ma bedelaya, xagga nudqigu bedelaya, laakiin xagga kitaabada iyo rasmiga nuunkaasa loo qoraya wey.
Nuun buu u taagan yahay, laakiin miin baa loo qoray.
Haa, nuun buu tahay, miim baa loo akrinaya. Haa, sax wey. Kam xuruufu liqlaab? Imise weeye xuruufta iqlaabku? Xarfun waaxidun, hal xaraf weeye, wa huwa xarafkaasina albaau, ba weeye. Maa amsilatu daalika? Kaa misaalkiisu muxuu yahay? Misaaluhu, misaalkiisu waxa weeye cinda nuuni, nuuntii reebaneed agteeda, min kelimatayni, laba kelmadood marka uu ku galo, min bacdi oranaysa. Min bacdi, nuunkii makhrajkiisii waxaa keenaysaa miim. Miimka xagee ka soo baxaa? Afarta xarafee ka soo baxa bushimaha, makhaarij, macnaha makhaarij shafataan la yidhaahdo, waa afar xaraf, waa miim iyo wow iyo ba. Hayaa shaygan kala sheegaya miim iyo wow iyo ba iyo fa wey, afartaa bushimaha ka soo baxaan. Marka miimkii baa booskiisa keenaysaa nuunka. Nuunka xagee ka soo baxaa? Carabkaa xal saaraya hee halkaa, soo ma jidin? Marka waa laga bedelaya. Maxaa odhanaysaa? Min bacdi odhanaysaa, min bacdi, min bacdi odhanaysaa. Wa min kelimatin, marka uu hal kelma galo, nuunkii reebanaa iyo ay isla galaan iyo ba'dii, yumbitu baa odhanaysa, yumbitu lakum. Wa mihaalu tanwiini, laba dhaca misaalkiisuna, samiicun basiir baa odhanaysa, aliimun bimaa kaanuu. Maa xadul ikhfaa'i? Ikhfaha xadkiisa ama macnaha waxa weye qeexidiisu luqatan, xagga luqada carabiga iyo wasdilaaxa sida lagu heshiiyey waxa weeye. Amaa luqatan, xagga luqada carabiga, fa huwa ikhfihi waxa weeye assitru, asturid weeye, qarin in la qariyo weeye. Wa amaa isdilaaxan, amaa xagga isdilaaxa, fa huwa ikhfihi waxa weeye cibaaratun weeye, waxaa laga eegaya can inudqi, xagga ku dhawaqidda, nudqiga iyo ku hadlidda, bixarfin, xaraf, xarafkaasoo saakinin reeban, caarin qaawan, ay khaalin ka maran, can itashdiidi buu ka maran yahay, shadkii kaasoo ka maran, yacni in la shado shadkii ka maran wey. Calaa sifatin baan lagu akrinaya, sifa korkeed baa lagu akrinaya, sifadaasoo bayna alidhaari, waxay u dhaxaysaa idhaarkii iyo walidqaami, iyo idqaamkii ba udhaxaysaa, maca baqaa'i alqunna, ayadoo marka ay baaqi ahaanaysa, harayso qunnadii la ilaalinayo weeyaan, fi lxarfi, xarafka alawali ee hore, wa huwa isaguna waxa weeye annuunu saakina, nuunka reeban iyo watanwiinu, laba dhac wey. Nuunka reeban iyo laba dhaca weeye midka uu ku baaqi ahaanayo, qunnadu ay ku baaqi ahaanayso weeyaan. Soo ma jeed? Kam xuruufu likhfaa? Imise weeye xuruufta ikhfaha? Xuruuf likhfaa waa imise xaraf? Aljawaab: xuruufu, xuruuftiisu 15, 15 xaraf weeye. Awaa'ilu hiya, yacni macnaha iyada midda ugu horreysa, macnaha midda ugu horreysa weeye, kalimaati hada albeyti, beytkan soo socda kelimaadkiisa, kelmadda ugu xarafka ugu horreeya ayaa xaraf walba laga qaadanaya wey. Soma jeedid? Sifdaa hanaa kam jaada shaksun qad samaa dum dayiban zid fii tuqan dac daaliman. Soma jeedid?
Awaa'ilu waxay u taagan tahay kow.
Awalka wey, haa.
Awalkii.
Haa, waa iyadoo la jamciye wey, awalkii oo jamcu tagsiir laga dhigay wey. Awalkii awaa'ilu, soma jedid? Awalu iyo awaa'ilu labadii waa gudan yihiin, soma jedid? Marka midna waa mufrad, midna waa jamac. Awaaisha macnaa ugu horreeya laga xuruufta ugu horreysa wey. Kalimaati hada albeyti, beytkan kalimaadkiisa weeyaan. Sif sifay weeye, daa hanaa, yacni mid u saaxiiba ammaan, kam imise jaada deeqay, shaksun shaksi qad sama, kaasoo u saro maray weeyaan, yacni kaasoo ku kormaray, ku saro maray ammaan. Dum daa'im dayiban wanaag, zid siyaaso, fii tuqan, alla ka cabsi siyaaso, dac deji oo iska reeb, daaliman mid gardaran ha raacin, mid gardaran ha taageerin.
Maxaa yeelay dulmiga oo la taageeraa waxay keentaa halaag bay keentaa iyo ciqaab. Innamaa bagyukum calaa anfusikum, sila Qur'anka kuma hore subxaana wa tacaala. Gardarrada qofka hadduu gardarro sameeyo, hadhow aakhirka waxaa la yidhi isaga unbaa ku halaagsamaya wey, qofka ugu hiliyana waa la mid wey. Maa mihaalu daalika, kaa misaalkiisu muxuu yahay? Mihaalu nuuni, nuunkii reebana misaalkiisu, cinda asaadi, saadka marka uu la joogo, min kelimatayni, min kelimatayni, laba kelmadood xaggoodna uu ka ahaado saadkii iyo nuuntii reebana, can salaatihim, can salaatihim. Wa min kelimatin markuu ahaado hal kelmana, wansurnaa ayaa la odhanaya. Watanwiini laba dhac markuu ahaadana, qawman saalixiin ayaa la odhanaya. Waqis, ugana qiyaas qaado, calaa daalika, kaas la soo sheegay, baaqiya alaxrufi, xuruuftii, yacnaa baaqiya alaxrufi, xuruuftii hadhay, xuruuftii almadkuurati ee lasoo xushay, lasoo xusay, ee lasoo sheegay, ee kale 14-ka xarafa, kaasaad uga qiyaas qaadanaysaa. Hada wallahu aclam, wsala allah waslam calaa Maxamed waslam alaykum.